Waa war degdeg ah. Wadahadalkii loo balansanaa maalnimada Jimcaha ah Maraykanka iyo Iiraan inay isu soo hor fadhiistaan ayaa gebi ahaanba maanta oo Arbaca burburay. Maxaa burburiyey wadahadalkan? Maxaase xigo? Ayaa ku falanqeyn doonaa barnaamijkan hadduu Ilaah idmo. Waaya, warka degdega ayaa wuxuu yahay war hadda soo dhacay. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa laga soo xigtay ayagoo leh Iiraan ayaa ka baxday isku imaatankii ama wadahadalkii maalnimada Jimcaha, kadib markii Iiraan ay gebi ahaanba ku adkaysatay in hal qodob keliya ay tahay in laga wada hadlo markii ayaga iyo Maraykanka ay isu soo hor fadhiistaan, qodobkaas oo ahaa qodobka hubka nuclearka ah, in alaalay inta kale in miiska aan la soo saari karin. Waxyaabaha kale, waxyaabaha Iiraan, yani qodobada kale Iiraan ay diiday inaan laga wada hadlin waxaa ka mid ahaa hubkeeda gantaalada xooliga dheereeyo, cruise missileska, oo gudaha Iiraan ay ku samaysato, iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ah Iiraan ayada ay garab gasho, sida kuwa Lubnaan joogo, kuwa Ciraaq joogo, inaan laga wada hadli karin. Maraykankana wuxuu ku adkaystay in hubka nuclearka Iiraan qodobka koowaad ee laga wada hadlayo uu yahay, qodobka labaadna uu yahay sawaariikhda ama gantaalada Iiraan ay gudaha Iiraan ku samaysato, iyo qodobka saddexaad oo ahaa maleeshiyaadka Ciraaq iyo Lubnaan iyo Xuutiyiinta, iyo sidii Iiraan gebi ahaanba ay u joojin lahayd maalgelinta iyo tababarka maleeshiyaadkaas. Almuhim, marka sidii ayaa lagu kala booday. Balanta waxay ahayd maalnimada Jimcaha ah, hadduu Ilaah idmo, in Cumaan la isugu yimaado. Waayahay, maadaama hadda uu burburay wadahadalkii la ballansanaa oo ahayd keliya waxaa lagu qiyaasi karo daaqadda keliya ee furneed si dagaal dhex maro Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil loo joojiyo, maadaama hadda barnaamijkan marka ama wadahadalkii uu burburay, maxaa xigo? Isla daqiiqadan waxaa hadlay kolley saraakiil sarsare oo Maraykan ah, waxayna dhaheen haddee wadahadalkii uu burburay, fursadda keliya kale ee bannaan waa dagaal oo cidna dib uma degayso. Sida laba socono, Maraykanka ama ninka la yidhahdo Donald Trump wuxuu aagaas badda u dhow Iiraan wuxuu soo dhoobay maraakiib dagaal oo aad iyo aad u tiro badan iyo ciidamo lagu qiyaasay 50,000 oo askar oo Maraykan ah oo cusub oo gebi ahaantoodaba lasoo dhoobay aaggaas iyo Bariga Dhexe. Caawa marka kolley waxay u muuqataa in maadaama meesha uu ka baxay yani rajadii keliya ee jirtay ee wadaxaajood ee Jimcaha loo ballansanaa, waxay u muuqataa marka qof walba in qorigiisa uu la soo bixi doono. Wixii soo kordho caawa, maadaama hadda barnaamijkan hadda uu cusub yahay, daqiiqadahan gudaheeda lasoo sheegayo burburka wadahadalkii u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan, waxa xigo iyo caawa in xiisadda ay kasii dari doonto iyo dhaqdhaqaaqa military iyo meesha ay wax tegi doonaan, kolley waa arki doonaa. Maalinimadii shalay ahayd, sida la wada soconno, Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku dhowaaday inay isfara saaraan kadib markii diyaarad drone ah Iiraan ay soo dirtay oo markabkii weynaa Maraykanka USS Abraham Lincoln loo soo diray, taasoo ku qasabtay markabka inuu diyaarad dagaal kiciyo si loo burburiyo diyaaraddaas droonka ah, iyo Iiraan oo ku dhowaatay inay qabsato markab Maraykan ah. Qisaas ayaa shalay dhacday. Maantana barnaamijkan burburka wadahadalkii kolley marka waxay u muuqataa in xaaladda aysan sii qaboobi doonin.